Dil naxdin leh, macallin dugsi Qur'aan oo diinta Ilaahay fidinaya iyo nabadoon ayaa isku mar xal la dilay. Waxaa lagu dilay degmada Warshiikh. Bal fiiri Shabeellada Hoose wax ka socda, wax haba yaraatee la fiirsan kara ama la daawan kara maaha, la dhegeysan kara maaha. Waxaa ka cabsi qabaa in Soomaaliya dhulgariir ka dhaco, sababtoo dhiigga ayaa aad u batay. Maanta waxaa malaya in dugsi Qur'aan macallin dhigayay oo diinta Ilaahay fidinayay maanta la dilo iyo nabadoon. Awalna waxaa dhici jiray in qabiil qabiil laisku laayo oo dadka isbaabiyaan. 25-ka Soomaaliya waxay gashay ayuu dhiig fara badan iska daadinayo oo qabiilada dhiigga baneysteen oo madaafiic in hore isku ridayaan. Bal fiiri dhibaato ka taagan Soomaaliya. Waxaa ka cabsi qabaa shalay dhulgariir ayaa ka dhacay Itoobiya in Soomaaliya ku soo xigo. Wax ka socda Soomaaliya wallahi wax ogta in Ilaahay noo ciqaabi doono, sababtoo ah wax kasta wax fiirsan kara maaha. Wax haba yaraatee dad bini'aadana ku dhaqmi kara maaha in macallin dugsi la dilo, maata la baabi'iyo, carruurta la dilo, saqiiro la dilo. Bal fiiri wax ka socda Soomaaliya. Weliba Shabeellada Hoose maalmahan way ka dartay oo dagaalo sokeeye ayaa ka socda oo qabiiladii wada degay ayaa is ugaarsanaya, ayadoo awalba askar dowladda kamida oo militariga la laayay, ayadoo kiiskaasi meel yaalay oo loo murugeysay ayaa mid kala dhacdana oo masiibo haddana in macallin dugsi iyo nabadoonba qoorta laga jaro iyo ardayba. Aryaa wax ka socda gobolka Shabeellada Hoose waa wax aad u xanuun badan. Ilaahu Rabbi Raxmaan ha noo ciqaabeen, dartooda noo ciqaabay oo dartooda mucjisaha nagu maarata nagu keenin. Bal fiiri Itoobiya oo dariskeena, dhulka Canfarta dhul gariir iyo foolkaano ayaa ka dhacay, intaas kun oo qofood ayaa ku baaba'day. Hadda waa dariskeena, annaga inuu nagu dhaco foolkaano ama dhulgariirna waxba nooma jiro, sababtoo ah gacmaheena ayaa isku leynayna oo dhiiggii ayaa fara batay. 24-ka dhiig badan ayaa daadin, 25-ka waxaa gal dhiiggii ayaa Soomaaliya ayadoo ka da'aysa ayaa galnay oo sanad cusub oo Soomaaliya dhiig ba iska daadinaysa. Waa cajiib, waa wax laga xumaado, waa wax aad iyo aad u foolxun in Soomaaliya maalmo walba qabiil qabiil isku laayanayo. Weliba Shabeellada Hoose wax ka socda wax la fiirsan kara maaha oo qof bini'aadan la daawan kara maaha. Caamadii leenayaa, saqiiradii, dadkii waayeelada, askartii dowladda oo militariga ahay ayaa qabiil loo adeegsan laayay, ayadoo kiiskaasi hor u yaalay toddobada askari la dilay ayaa maanta xalana mid kala dhacay Warshiikh oo ka dhacay. Macallin dugsi Qur'aan madaxa laga jaray, nabadoon waa lagu xijiyey, wiil kaloo arday u ahna sidoo kale isagana waa lagu xijiyey. Maxaa taagan? Haba yaraatee waxa la isku haysta ma jiraan. Wax macalinkaas maanta aana qabil ayuu dhintay, diinta Ilaahay ayuu fidinaya, kitaabka Qur'aanka ayuu arday barayay. Bal fiiri Soomaaliyay, Ilaahay ha ka baran in Ilaahay kuwaasi dhib ka wada oo 90-ka dhiigga Islaamka beebeen ku daadanayan in dartooda Ilaahay noo ciqaabay. Soo ma ogid qoom adduun dhan ayaa loo halaagaa, hal qof oo shakhsi oo dembi Ilaahay ka caraysii sameeya ayaa muuminiin loo laayaa. Ilaahay sidaa nagama dhigin in Ilaahay anaga noo ciqaabo dadkaas munaafiqiinta oo Ilaahay ay ka cabsanaynin oo 90-ka dhiigga Islaamka bilaa micin daro u daadinaya in Ilaahay noo ciqaabin. Waryaha Itoobiya dhulgariir ayaa ka dhacay iyo volcano, waa arkaysin muuqaala oo ku arkaysin dhulka dhul lamo Canfar leedahay oo intaas bilyan ay dadka iyo qoomiyadda ugu badan Itoobiya ayaa baaba'day. Soomaaliya maxay xogtay inay ka dhacaan? Wallahi inay waxba ka xigin Ilaahay inuu daqiiqad ku ridi karo oo weli Ilaahay maaragtay naxariistiisa waa weyn tahay, badanta Ilaahay naxariistiisa badan tahay oo 90-ka dhiig, dhibaato, dagaal, qabiil, dhimashada ayaa sii badanaysa. 25-ka Soomaaliya waxay gashay ayuu dhiigga qabiil daadanaya, dhiigga dadka Islaamka la baneystay oo macallin, arday, hooyo, saqiir, aabe intaba aan loo aabayeelin oo si iskumada dhiiggiisa loo baneysanayo. Shabeellada Hoose wax ka socda walaa wax xanuun badan waay, wax la daawan kara maaha. Ayadoo kiiskii hadda toddobada askari ee dowladda federaalka Soomaaliya militariga ahaa kiiskiisa yaalla oo lagu wareegsanyay oo dowladdii filinkii ay soo gashay ayaa kiis kaloo ka daran dhacay oo ka xanuun badan in macallin dugsi Qur'aan oo ardayda qaar waxaa laga yaabaa inuu xataa lacag la'aan wax ku bara xataa oo shilin ka qaadan oo diinta Ilaahay sadaqaysanaya in beebeen loo dilo. Aad aa u xumaa.